Xasanka hadda joogay Xasankaas isku mid ma ahayn.
Marka hoteelka isku arkeen.
Farmaajo dad baa ku shaqaysanayay nidaamkiisa oo lagu dul shaqaysta.
Dhowr qarax baad ka badbaadday, qaraxii hoteelkii Central.
Ciidamadana ilaaliyo dhan waa kuwii madaxtooyada ay bahaayeen. Meeshaasaaba cidi iman kartaa.
Marka adigu waad ku jirtaa soo kawasi.
Cabdilaahina wuxuu ku yidhi ma soo baxayo.
Waa shirki Carta.
Waa shirkii Carta. Ismaaciilna horeyba u soo dagaalameen.
Iyo Cabdilaahi.
Cabdilaahi oo wuxuu yidhi madaxweynenimada waxaa le Hawiye oo Habargidir baa qaadanaysaa.
Shirkii Mbagathi iyo kii Eldoret, markii dambe bati Eldoret laga soo raray la keenay meesha airportka agtiisa. Waxaan rabaa platformka yani madasha Kenya ayay taale, laakiin dadka waxay leeyahay dowladda kale watay iyo wadamo kale maalgelinayay oo arrinta Kenya gogoshan bay dhigtay iyo meeshan bay dhigtay.
Iyadoo halkaa maraysa Xamar waxaa la wareegay maxaakiimtii.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, oo arrintan wuxuu ka hadlayay isla qadiyadan ka hadlanaya maxkamadaha. Marka wuxuu yidhi Shariif Xasan ayaa diiday badankeeda in heshiis dhowaa oo ay maxkamaduhuna ku qaadan karayeen prime minister oo dowladda qeyb lagu siinay karayay. Madaxweynuhu wuu ogolaa buu yidhi Cabdillahi Yusuf isagu saasuu lagala garayday iyagu sababtay ku diidi karayeen kuwa xag jirka ay ku dhex jireen maxkamadaha, laakiin dadka TFG da ku jiray sida Shariif Sakiin iyo Shariif Xasan iyo
Xadkayga dhaafi maayo.
Waay, laakiin adiga hadalkeed golaha ammaanka qaramada ka jeedisay, golaha ammaankaa tagtay.
Puntlandna Cadde Muuse wuxuu ku dhawaaqay inuu shareecadda qaadanayo, sababtay u weerari waayeen ee ugu weyn.
Marka waxaad leedahay Jendayi Frazer uma imaan inay madaxweynaha casishay, inay hushgarayso, inay riixdo process.
In Soomaaliya askari Ethiopian kuma harsanayn 2009.
Laakiin marka hore waxaa jirtay sheeko, marka hore waa laydii diiday inaa 25 kilomitir dhaaftaan.
Ma ahayn.
In la khasbi kara maahay.
Ha, isagaa go'aanka gaaray. Go'aan.
Waxaad leedahay Melisna Cabdillahi Yusuf aad buu ixtiraami
Aad iyo aad buu ixtiraami, si qeyr caadi u ixtiraami jiray. Madaxweynahan soo arkay dastuurka Dastuurka lagu doortay inuu akhriyeyna xataa u malayn maayo.
Isagaa fulintii oo dhaqaaqaya.